Hay-adda Howlgalka Kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, waaxda xuquuqul aadanaha iyo ururka qareenada Jubbaland ayaa maanta ku qabtay magaalada Kismaayo shirweyne ku saabsan xuquuqda aadanaha, sareynta sharciga iyo dimuqraadiyadda. Mas-uuliyiintii ka qayb galay waxaa ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, Abuukaate Ismaaciil Xasan Weheliye, ahna gudoomiyaha ururka qareenada Jubbaland, iyo Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan Qaanuuni, xogayaha guud ee garsoorka Jubbaland. Abuukaate Ismaaciil Xasan Weheliye, ahna gudoomiyaha ururka qareenada Jubbaland, ayaa marka hore xubnihii madasha ku sugnaa faahfaahin ka siiyey mowduuca diiradda la saarayo iyo ujeedada laga leeyahay si guud.
Shirkani wuxuu noqon doonaa shir sanadla ah oo mar walba looga arrinsada caqabadaha jira ee la xiriira sareynta sharciga. Hadda maanta waa noo bilow. Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo bilow. Xaqiiqatan, ururka qareenada dowlad goboleedka Jubbaland waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inaad kala soo qayb gashaan oo aad wixii fikir ah iyo tala iyo ra'yi ah haysaan aad ku biirisaan, si dadka ay decision makerska uu gaaro loona gudbiyo caqabadaha jira iyo si loo gudbi lahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu kulankan ka soo bixi doono wax aad iyo aad muhiim u ah bulshada.
Intaasi kadib, Cabdulaahi Qaanuuni iyo agaasime Maxamed Xuseen Maxamed oo hadalka furitaanka isku dabamaray ayaa soo dhaweeyey barnaamijka, iyagoo sheegay inuu soo bandhigayo fursad khaas ah oo lagu baraarujinayo mabaadi'da xoojinta ku dhaqanka sharciga, horumarinta xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda.
Sharaf bay u tahay dowladda Jubbaland, gaar ahaan bahda garsoorka, ururka qareenadu dadaalada qurux badan uu sameynayo. Shayga ugu muhiimsan, bahdii cadaaladaan nahay annaga, bahdii garsoorkaan nahay. Dadku waxa keliya ee lagu kala badbaadi kara waa sharci. Inteenna maanta hadda waxaan ku wada joognaa waa sharci. Wax kasta waxaa baysuga in la helo sarreynta sharciga. Marka doodaha noocan oo kale ah inaan xoojinno si xuquuqul insaan loo helo, dadkii xaqooda u helaan, si loo helo dimuqraadiyad iyo ka qaybgal siyaasadeed, kulli waxaa bays u ah inuu sharcigu sarreeyo.
Aad ay ahmiyad gooni noogu leedahay annaga ka wasaarad ahaan talooyinkii Soomaaliya ballanqaadyada ay ka sameysay iyo dadaaladii laga sameynayay iyo sidii lagu horumarin lahaa xaquuqul aadanaha inay door muhiim ah ka tahay ayaan aaminsanahay. Waan soo dhaweynayaa, waana ka qayb qaadanaynaa annaga ka wasaarad ahaana markasta diyaar wanana. Waa mahadsantiis.
Sida uu qabo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, dimuqraadiyaddu waa aas-aaska haykalka dowladnimo iyo wax kasta oo la halmaala.
Waxaa dhan waxaa ka horeysa sarreynta sharciga. Dimuqraadiyad ma jiri karto haddii aanay sharcigu sarreeynin sarreynta sharciga. Xuquuqda bini'aadamku lama ilaalin karo haddii aanan, maxaa la yidhahdaa, sharci sarreynta sharcigaysan jirin. Sidaa darteed baa qodobka ugu muhiimka ah ee xoogga saartaa laga rabo waxaa waaye sarreynta sharciga. Dimuqraadiyadu waxaa u muhiimsan, number one, qofka inuu wax doorto lana doorto.
Guud ahaan waxaa goobta laga soo jeediyey kelmado dhinacyo badan taabanayay, waxaana kolkii qaybta hore ay soo idlaatay dib u bilaabatay dood cilmiyeed isugu jirtay soo jeediyayaal, daadihiyayaal, dhammaystirayaal iyo dhagaystayaalba.
Dadkii hadla waxay sheegeen in dadweynaha laftooda mas-uuliyadda ay saaran tahay, laga doonayo inay maaragtay xaqiijiyaan arrimaha aan ka hadlayna ee mawduuca ku saabsan.
Ugu dambeynna waxaa farta lagu fiiqay ahmiyadda ay leedahay doodani. Qof kasta waxa uu dooda ku sheegay mid faa'iido gaar ah u keenaysa Jubbaland iyo dalkeenna hooyo gees ka gees. Waxaa xusid mudan in bishii Juulay ee sanadkan la sameeyey ururka qareenada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo baahi badan loo qabay in la dhiso. Maxkamadda sare ee Jubbaland ayaana ruqsadda siisay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.